Ee ka bilaabay maxay? Muxuu ka bilaabay maxay? Karkariye.
War suldaano, goorma Hargeysa imaanaysa? Wax qoraanay.
Magafaa ka dilaacay.
Hargeysa, Hargeysaan kusugi.
Dee ninkaas sida loogu inanka yara ardaygaa sida loogu galay Soomaaliya diyaaraddii laga soo reebay.
Inankaa taakaan dhegeysta kowde.
Magafe ma helay mise muu helin?
Inankaa horta aan ku warramee, cidda uu ka cabaadayo ee ku eedeeya wuxuu ku yidhi rag waaweyn oo gar waaweyn oo caloo waaweyn oo libaaxyaa ayaanu helay, dhalinyaro ismaynu helin.
Waa run.
Taa micneheedu waxa weeyaan dalkan Soomaaliya, dalkan ummadeenan horta waxa baabiiyey ee dabka iskugu keen dhiibay nin niman dhalinyaro ah maaha. Markaynu yaryarayna waxa dabka dhagaha inoogu shubi jiray ee nacaybka iyo dagaalkeena geliyey niman waaweyn bay ahaayeen.
Nacam nacam.
Dalkeenan waxaa isku keen diray niman geeljiraa ma ahayn oo miyi jooga.
Nacam.
Niman suuqa ganacsataa ma ahayn, niman siyaasiyiintoodii failure noqday oo waxba iska celin kari waayey oo waxba goosan waayey ayay intay soo carareen ayay sidii carruurta ilmo yaroo ayeydood korisay ooyaya, wareegaya, maxaa ku jiray? Waa laysoo dilo, kubadii baa layga soo qaaday, waa inankayga ii daaya, ayay nagu soo dhexdhaceenoo markaas inaguna iska dabagallay. Waajibkeeni waa kaa inagu dhacay, dadkeeni iyo dalkeenina ay baaba'ay. Qodobkaa marka waxa aan kuu sheegayaa, nin inankaasi inankii ugu koowaad ee dhibaatadu ku dhacday maaha, laakiin waxa weeye ninkii koowaad ee qeyliyey, ee qaniyadii ka qeyliyey, ee yidhi war waa
Adeero, waa kaa dhex gale. 15kii anigaygan kula hadlay, anigaygan waa laygala hadhi gaari diyaaradda de ee de maxaa waxa laygala hadhi waayey? Hadda eeg, Habar Jeclaa meesha haysata, weliba ogow ninka haystay muxuu ahaa immigrationkana nin reer Yonis u ahaa. Waxa lay mooday mataqaanaa?
Berigiiba.
Waxa lay mooday Habar Yonis ayaa lay mooday. Waad aragtay airportka Hargeysa, islaan yaroo miskiinad ah oo quraca kuwa shandadaa jiida wax ugu samaysa ayaa waxaan ku qoraa laba falay bay ahayd, mid subaxdii iyo mid galabtiiya. Tii subaxdii baan ku qoraa. Way buuxsantaa la yidhi. Ee ta galabtaad raacaysaa. Markaa waxa la ii diidaya mataqaanaa? Markaad subaxdii ka duusho 11-ka iyo 55 baad ka degaysaa Addis Ababa.
Waa runtaa.
Shaltar yar baa ku qaadaya, hudheel ayaa Ethiopia Airline leedahay lagu geynaya.
Waa run.
Qadada iyo cashadaba halkaasaad ku leedahay.
Waa run, magaalada iska soo yar
Waad magaalada iska soo yarar wareegso, nafis yar baad haysataa, nafiskaasay iga cidhiidhiyeen. Laakiinse ta galabtii markaad soo gasho waa lagu xaraynaya.
Waa run.
Dabadeeto waan fadhiista, dabadeeto markii waa yahay baan yidhi no problem.
Waqtigaa lagala dagaalamaya waqtigaa.
Haa, no problem, baan iska idhi, waan iska fadhiistay. Dabadeeto geedkii quracay wax ugu karinaysay ayaan arkay inaad shandada tiirsan oo aad moodaysa diyaarada inay meesha ku jabtay.
Haye.
Aniguna waxaan ahay, waxaan marka qofku wax arko, qofka uu ku arkay baan weydiiyaa.
Haye.
Gabadhii baan salaama.
Haye.
Markaasaan ku yidhi, ma diyaarad baa kugu jabtay, quracaagan ku jabtay?
Haye.
Mase ti maya, oo waa tan airportkii la dhisayo oo waxaana maray sarfeyno.
Haye.
Waa reerkiibaa halkan yaalla oo carruurta halkan ay iskuul ka tagaanoo waa sidanoo dee quracan aanu dhex naalla yaa.
Haye.
Markaasaan ku yidhi, oo tantii Siyaad Barre dhaantay, Siyaad Barre waxay muu samayn jireen. Markiiba kuwii ilay meela qaar dhegedhegeeyaa fadhiya. Markan galay airportkii 3dii galabnimo, shandadii la safayey ayaa la yeedhay. Waxaa isku kay dilay kuwii immigrationka iyo kuwii canshuuraadkana waxaa haystaa nin Garxajisa.
Immigrationkana nin Habar Jeclaa. Ninka Garxajisu, ninka Habar Yoonisoo Garxajiso la balanbalinayo uu moodaya. Habar Jeclaa nin Garxajisay moodaysa la doonaya in la xidho. Kan Habar Jeclee meesha haystaa yidhi ninkani wuu aflagaadooday, saldhigga dhexe ii geey. Halkaa waxaa fadhiya laba saddex nin oo Tigray oo midifaruuran yahay. Kii ii hiilinayay baan ku idhi ina Cambaro iyo mooye wax la odhan jiray ina Cambaro oo Cidagala ah ayaan ku idhi in yar Maxamed ii noqo in adeer. Nimankii Tigraygaa baan tego, waxaan ku idhi waxaygii baan tusomsaan ku idhi nimanku diyaaradda iga reebaya. Kii immigrationka indhaa indhaa loo geliyey. Waxa in adeerow soo dhoofaya Xirsigaa iyo mid Dhulbahantaa. Diyaaradii waa reer waa la buuxiyo, waa inay kacday doonaysaa, kuwii VIP da ka baxaya, wasiirada iyo beenbeentii baa baxaysa. Iyo nin kaloo Samaroona, saddexdaa. Nimankii baa la qabsaday, waanu idinka ashkataynaynaa baa la yidhi. Haddaan la hadlayaa buu yidhi Etoobiya waa caynkan, dadka sidaana u gelaysaan ee diyaaradda iyada iyo kastamarka iyaga ku ciyaaraysaan, ma yeelayno. Walle iyo bille inta lay gelbiyey anigoo gelbisa ayaa diyaaraddii la geeyey. Waxaa halkan markaa diyaaraddii soo fadhiista, afkaan furtay dabeeto. Dadkii diyaaraddan u sheekaynaya wixii dhacay dee. Xirsi way foor, saddexdaa nin way foorfoorsadeen. Markaa wada sheekada aniga igana igu dhacday, waanan ka hadlin un dee.
Dawanka waan markan kuu sheegayo.
Hadalkaagii baa saxaya, hadalkaagii baan adeer gacaliya saxayaa, wado.
Absolutely, intaas oo qof ayaa meeshan wax ka dhaceen. Alwaysna waxaa jirta sideedaba adduunyada marka uu mid hadlo oo qeeliyo, waxaa la raacaa imise jeer ayaa waxaan oo dhan maray. Haddii aan la arko iminka adduunyadan horoo martay, haddii aynu naano hebel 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 hebel, odaygii Karkariyo shalay toole gabar yaroo Ingiriisa ayuu kursaday, taa laguma joogaye. Waxaa la leeyahay oday Karkariya waa noocan, sidaasuu shaqeeya, halkaasuu ka shaqeeya, waa nimankaa celebrityga ah, yaa isqaafileen. Anigana Berlinda la yidhaahdaa, anigana Corolina la yidhaahdaa, anigana Eva la yidhaahdaa. Gurigeyn baa soo furmaya. Horta dembigu waa kaa. Marka ninkani wuxuu bilow u yahay intaas oo kun oo qof oo dhalinyaro ah oo halkaa lagu xaqiijiyey, cunaha lagaga sii daayay ayuu dembi. Isagu wuxuu caddeeyey inaan dambiilayaal ahayn dhalinyaradu, dadka dhalinyarada ay maaragtay ay yihiin dadka la dhibayo. Waxa uu caddeeyey inaanay dadka dhalinyaradu aanan shaqadaa ku jirin. Waxa dalkan iyo dadkan baabi'iyeen oo abriska ah ee abeesada ahay waa Salaman Yuhuud iyo Muuse iyo Khayraho iyo kuwa airportka fadhiya iyo kuwa saaji tuulada haysta ee waxaas oo dhan, ama madax dhaqameed ha noqdeen ama ha noqdeen maamul dowladeed ha hayse, cidda laga fadhiyi laayahay ee waktigooduna dhammaaday ee 70kii maraya ayuu ninkaas horta kuu caddeeyey. Haddaba su-aal baa halkaa ka imanaysa: dhalinyarooy, dhalinyarooy, ma noloshaadii iyo mustaqbalkaagii markhaatibaad ka noqon oo filmadii Hila Maliilan iyo Daalamadan iyo Raj Kapoor iyo Shashkaan iyo aanu daawo jirnay ee ilaa iyo atooraa canjeex la qaba jiray, ma sidaasaad mustaqbalkaaga u daawan oo aad sugi doontaa ilaa iyo inta la qabanayo?
Wallaahi waa runtaa.
Lama qabanayo, sidaasay ku soconayaan. Wad mooyaane cid kaa qabataa ma jirto, waayo raggani ayagaa dalka qabsaday, way kaa dhacsadeen xukuumaddii buwaga kuu sitay, dhakhtarka kuu hayday, wadada kuu dhisaysay, xukuumaddii taalkeeda waxay doontaba ha noqotee waddanka haysay. Waxa weeyaan adduunkuna xilligaasi inagoo keliya maahae military baa wada haystay adduunka oo dhan baana naatiyo warsaha ka kaaletaa. Waktigeedii waa dhammaaday, dadkaasna waktigoodu waa la kala qaatay calaf. Laakiin adigaaga ninkaaga dhalinyarada ah Ee 30 jirka ah, mustaqbalkaagu waa noocay? Maxaad rabtaa? Maxaad doonaysaa? Ma filinkaasaad ku jiri oo noloshaadu ay adiga iyo kaa dhashaaba aad baabaa ku jiri, mise waad u kici oo naftuwa marbay baxdaaye kabtaaba jamaahiirta rabitaankoodii adid intaad isla soo taagtid qoriga aad odhan doontaan ku dhawaaqa haddana maqashiiya. Hadda eeg, waxa weeyaan iminkaa ina wanaagga waa la isku daydaaya. Dad Soomaaliyeed iyo dhalinyaro Soomaaliyeed, dadkaa reer Khaatumo ee jamaahiirta sidii ay hadalka uga keeneen war iscadeeya garaadadu, dee Hawiyana lagama helin, Abgaala lagama helin, Farmaajo waaye, Mareexan waaye, waa lagaga sii jiray. Puntlandna sidaasoo kale laga sii jiray. Reer waqooyigana markay soo banaaxa baxaan waxaa la yidhahdaa waa Garxajiskiisi inigaan ku hafuuman oo waa xusbidan, waa Garxajiskiiba soo banaan baxee hoos ugu dhiga.
Wakaa, wallahi waa true story.
Qalaaya Qaraaca haddii dhinacan ka soo baxno waa ilka yartii qaraaca. Marka halkaa waxaad aragtaa nimanka reer Isaaqu dowlad kama soo horjeedaan iyo maamule war ayagaa iska soo horjeeda. Marka dhalinyaradu, horta dhalinyarada mustaqbalkoodu waa nooca, waa ummad iyagu iska soo horjeeda. Ma fahmayaan ninka reer Burco ama bari iyo galbeed loo kala qeybiyey, ninka Hargeysa joogay koonfur iyo waqooyi loo kala. Waa markii ugu horeysay ee Hargeysa u kala baxdo waqooyiga Hargeysa, galbeedka Hargeysa, waqooyiga Hargeysa, koonfurta Hargeysa.
Bariga Hargeysa, koonfurta Hargeysa.
Waa markii ugu horeysay ee Hargeysa biyaha qaarna biyo la siiyo, qaarna aan biyo la siin. Waa markii ugu horeysay nina laba jeer uu qubaysto, nina hal mar qubaysto. Waxaa jirtay xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, ee mashruucuu Shiinaha ka soo qaatay oo biyaha ah meel kale muu geyn oo historigani ku jirtaa. Waxaa la keenay Hargeysaa la keenay, waa laga sameeyey. Intii Hargeysa xilligaa ay leekeed guri walba waxaa ku yaalay biyuhu waa gaadhayeen. Dadku lama lahayn galbeed baa caynkaa biyo cabta iyo koonfur baa bilaabiyaa, meel walba waa la wada gaarsiinayay intii Hargeysa awoodeeda markaa ay leekeed ee yarayd. Ila xil walba ummaddu waa
Dee abtiyow, adaa ku haysta, waad garanaysaaye. Innaga wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, koonaha markaad uga baxdo Burco riigag Chinese ba iskaga yaalay. Hadda waa riigag. Markaasaa xabxab iyaba iska baxa. Hadda waa cidla cirsan riig Shiinaha.
Dee waa
Marka waxaan la yaabay Sidaasay free wax waliba inoogu ahaayeen.
Adeeg.
Maantana ma maydhan kartid.
Ilaah baa adduunyada waxyaalaha la iska ilaaliyo waxa weeyaan oo gumaysiga, dadka gumaysiga ah ka mamnuuc weeyaan. Iminka Israa'iil soo dagaal ma qaadayso. Waa mamnuuc inay biyaha xidho, waa mamnuuc in ummad biyaha laga gooyo. Dagaal kasta oo dhacaya, Siyaad Barre dagaal kasta oo dhacaya, dhakhtarka iyo biyaha iyo leerka waddanka kama gubin, kamana burburin, ayagoo sidoodiyaa loo yimid. Laakiin waxaad aragtay dadka odhanaya reeshiisa xaqna Haashimiyiin baanu nahay, cadow baynu leenahay, Soomaali baa cadow inoo ah, haddana biyihii kala xaasidaysa, cuntadii kala qarsanaysa, shaqadii kala qarsanaysa. War ma aadaa ii cadowa mise Soomaali baa ii cadowa? Laysma weydiiyo. Dadkan waxa weeyaan quruun waliba in adeerow mid baa jirta. Adduunyadii hore maxay ku baaba'day? Waxaa jirtaa, waxaa xasun tahay haddaa taariikhda hoose, quruumo dhan oo xataa kitaabku inoo sheegay oo jiray oo baaba'ay.
Oo la waayay.
Waxay ku baaba'een, waxay ku baaba'een isbedelaadii markaa socotay lalahaa war waa la isbedelaya, war waa baaba'aysa, war duufaana imanaya, war ka kaca meesha ayay iska cunayeen ilaa ay duufaanaadkii iyo dabaylihii iyo daadadkii qaadeen oo la waayo oo taariikhduun laga sheegayo la yidhaahdo ayaaba waxa jiray ummado caynkaasaa jiri jiray, hadda jiri jiray oo laakiin tafsiir dambe aan laga helin. Dadina isbedelaada way iska dhex galaan oo ayagoo iska qoslaya ayay iskaga dhex noolaadaan. Kuwa maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah imiga qurba jooggeenan. Waxaad arkaysaa gabadh ama nin dalka yimid, qurbaha yimid, oo ku dhashay waddanka, ku dhashay Soomaaliya, ku dhashay, oo isagu 30 jira ka soo baxay, oo ilma ku dhalay qurbaha, oo ilmihii ugu horreeyey af Ingiriis kula hadlaya, af Faransiis kula hadlaya, af Carabi kula hadlaya.
Waa arkay.
Adeeg oo markuu hadlayo waad qoslaysaa, adeero luqadan ha burburini, laa ilaaha illa Allah. So what are you doing, Mike? What are you doing?
Wallahi waa runta. Waan arkay be, xaafadayada ka mid ah.
Marka waxaad arkaysaa culturekiibay si caadiya oo aan akhlaaqnimo ahayn. Iminka dadka Turkida, Hindida, Bakistaanta, dadkii qurbaha inaga soo horreeyey, muslimiinta Carabta, laba luuqadood bay leeyihin. Luuqada gurigooda ee ay u dhasheen ee Carabi hadday noqoto, hadday Turki noqoto, hadday Hindi noqoto, way ku hadlayaan. Carab tacaala ya Maxamed, tacaala ya Suldaan, kayfak, Carabi baa lagula hadlaya. Markay banaanka ilmahaagu joogana dee ummadaas Faransiis ama wixii luuqadii lagu hadlayay au kula hadlaya. Innaga ma hooyadii ayeeyday ayaa waxay tijaabinaysaa inay Ingiriisi kula hadasho. Ayeeyo.
Wallahi waa true story.
Waa ku sidee hadda u fiirso.
Wallahi wallahi waa waa
No, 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 this doctor is not good. Aya aya aya, ayeeyo waa ku sidee. Ayeeyadii laga rabay, iska daa hooyo, ayeeyadii laga rabay inay uga sheekayso historiga caruurta ayaaba Ingiriisi ku tareerigaranaysa. Marka halkaas waxaad arkaysaa qoomiyadda isbedelaadu ay bedeshay, qaarna isbedelaadu way baabi'isaa oo way qaadaa. Innaga haddaynu u soo noqono teena, nin baan maqlayay oo cajaladaas saartay oo le Ilaahay waxaan ka baryayaa labada dhinac inuu maaragtay khasaaraha iyo faa'iidada Ilaahay hadduu wanaageena mariyana. War Ilaahay kitaab buu kuu soo dejiyey, bini aadan buu kaa dhigay, wuu ku ixtiraamay. Soomaaliduna kelmada khaldan bay isticmaalaan. Anigu waxbaan ka tirsan kelmadda le Ilaahowna waafaji labada jid. War Ilaahay wuxuu ku yidhi choiceku waa adiga, waxaa kuu diyaara cadaab iyo jannaa kuu diyaara, kitaabkii baa laguu soo dejiyey, wax lagu waafajinaya adigu iswaafaji. Anigu iminka intaan cararo intaan idhahdo Ilaahowna waafaji, dee babka khamriga ma gelayo, Ilaahowna jidka khaldan naga ilaaliyo. War maamul baad samaysatay, maamulkaaga waad garanaysa waxa ku khaldan, waxay diintaadu diideyso, waxay cadaalad darradaadu tahay, waxaa samaysay laguma waafajinayo, taasuunbaad la xisaab tegaysa, saaxiibow. Marka horta kelmadahan la isticmaalayaaba kelmado dembi ah baa waan u arkaaba oo qof aan rabin inuu maaragtay isbedelo ayaa wuxuu ku odhanayaa Ilaahay hayna waafajiyo jidkii roon. War Ilaahay da choiceka adiga kuma samaynayo, choiceka adaa lagu siiyey, adaa lagu siiyey. Haddaad muslim noqonaysid, haddaad diin ka baxaysid, haddaadan ka baxayn, hadhow xisaab baa kuu taala. Naftaadan yar waa lagu xisaabinaya. Adigu waxaa lagu yidhi shaydaan baa kula socda, iska celi. Marka waxa weeyaan waxaad adigu shaqo ku leedahay, yacni waa waxyaalaha dembiyada lagu gaarayo. Hadhow la odhanayo sideebada aniga ii odhanaysa ida kitaabkii baa lagu keenay, bini'aadanka ugu qiimo badan baa lagaa dhigay, adduunka adaanka mas-uuliyad kaa dhigay, maxaad kale iga rabtaa? Lagama jawaabi karo. Marka nimankan inankan waxa la rabay oo qaar badan ay ku dhacday, lacag badan baa la bixin jiray, $500-500 ciyaar maaha. Inankan haddaba wuxuu sameeyey markuu yiri wax walba anigaa qaatay, micnaheedu waxa weeyaan wuxuu u baqay baasaboorkiisii, fiisihiisii inuu cid kale ku dhoofto, in hawada loo diro. Markuu arkay ayuu yidhi ninkan hadduu shaar dowladeed uu ku soo xidhay, meeshuna ay Hargeysa tahay, sidaa aad tahay, haddii aad xildhibaanadaadii iyo cid soo kaxaysidna alfa leyla waleyl bay noqonaysaa oo ayaga laftigoodaba mixnad kale kugu abuuraya. Ada eeg, marka maxaa kuu dhaantaa? War adigu 2000 khasaar iska tag, miidiyaha ku ciilbax, sheeg, cid kalaa kaa dambay doonta, kuwa kaa dambeeya badbaadi. Marka ninkan horta dhalinyaro badan, ummad badan buu badbaadiyey, qaar badanna way soo socdaanoo way hadli doonaan.
Nacam, oo lagu sameeyey. Dee aniga soniga kule anigaaba ka mid ahoo ee Garxajis u dhiman gaadhin, Habar Jeclo Garxajis bay ii dili gaadhin. Laakiinse maxaan ku eertay? Ila nin system garanayaan ahay, iskamaan imane. Nimankii diyaaradda lahaa baan la hadla.
Dabawaka.
Dabadeeto iyagii baa dee daalac loo raacay, markaase waa lay gelbiyey. Hadda gelbis.
Bal ka war.
Ninkayga islaaya sharaftiiyo karaamada ka qaada.
Bal ka waran, Sultaano, ninka
Dabadeeto mar war ma dayne, ma dayne. Markaan halkan imi complain baan qora.
Ha, haye.
War miyuu waalay? Minaan daayaad moodi warqad intaa leego complain aan Ethiopian Airline u dira, waxaa ku socda Hargeysa.
Ma imika Ethiopian Airlines, ma aragtay, laba weji bay ku dhaqantaa. Markay Hargeysa joogto weji kale kugula dhaqmaysa. Markay London markay ka baxaysana weji gooniyo oo international law ay kula dhaqmaysaa. Iyo cac ku odhan mayso.
Wallaahi.
Hargeysa markaad ka weji gooniya.
Markaasaa wallaahi oo bilaahi intay soo jawaabeen ayaa si sharaf iyo karaamo leh yidhaahdeen, waanu la hadalay Etoobiya, Itoobiyana way la hadashay maamulka caynkaasa, waa caynka halkaasaa la fadhiyaa baan ku idhi dadka lagala hadlaa qofkay doonayaan.
Absolutely. Way ku odhanayaan because the businesskooda ay arkayaan, dabadii baad joogta, baasaboorkaagii. Midda kale, complain baad dhiibtay. Dadka qaar baan dhiibayn oo odhan, Ilaahay hadduu mar iga soo kaxayn inaga daa, dadku waa dad xun, waa caynka. Horta mushkiladda ugu horeysa waa dadka weeyaan. Dadku waxyaalahan ma qaataan oo markay wax ku dhacaan complain bay dhiibaan, mid kalaa dhiibay.
Dadka weeyaan.
Systemku si uu adduunkan uga shaqeeyo waxa weeyaan-
Aan kuu sheekeeye, malaa magacaygay bay record garaysteen nimankan dee reer Hargeysa. 16kii baan imi haddana.
Haye ha.
Been wallaahi baanan kuu sheegayn, been. One minute dabadaan taaganahayba.
Dabcan waxa weeye waa ninka inaga qabta weeye, ma hore online way soo arkayaan.
Iminkana waxaad ka hadashaa, way ila soo hadleen. Tigidhiya baanu kuu soo diraynaa bay dhaa, waxaan doonaya inaanu kula hadalno. Kii yaraa ina Bacaluule reer Yoonis imka la qoray wuxuu ku shaqaysanaya waa naga sheegnay. Aqoonna iima leh oo 7 sannadood baan halkaa fadhiyo odigii arkayey. Dad buu soo diro, wuxuu yidhi maalin dhowata mid halkan nagaga tegey wanigii jafayaad ogey.
Haye.
Kiyo qori isku soo sawiray na waa kuu soo diri doonaa insha Allah.
Haye.
Isagoo halkaa jooga sidii kusharadee
Hay hay.
Qori inan yari leeyahay oo meesha la taagan yahay.
Haye.
Dabadeeto wayla soo hadleenoo waxa la yidhi waxaan tigirka iyo waxba annaga kaa bixino, waxaan doonaynaa inaanu kula hadalno oo aad wax wacyigeliso, dadku aday ku maqlayaan.
Haa dee.
Habarteed bay ka tahay baan ku idhi, habarteed. Waanan caayay. Waanan caayo, waxaan ku idhi baastarin baastarin dhashay baa tihiin, aniga mar dambe hay soo garaacina. Waanigaa idiin cadde, waanigaa kuu sheegaye, u sheeg nimankan wado wado abti wado.
Horta kelmadahan lagu leeyahay waxa weeyaan waxyaalaha qaarkood kama xishoonayaan. Haddii wax ku hirgalaan ma aha inay maalin walba ay ku galayaan, waatay ku dhiman lahaayeen. Waxa weeyaan in badan bay arkeen hebel muxuu rabaa, lacag buu rabaa. Dhaqankanna waxa le qabaa'ilkeena Isaaqa ah. Marka aynu dubusku ku noqono, reerka Sacad Muuse waxay aaminsan yihiin cid kasta oo cadaalad ka hadasha, cid kastoo wax diidan inay lacag rabaan. Simple as that. Wax kale ma kursi buu rabaa, lacag buu rabaa, inaga habeeya, waa Habar Jecel maaha, mashruuca u sameeya, waa xanuunsa, waa Habar Yoonis, waa Garxajis, wuxuu cunuu rabaa, waa Arab, meel yar dowladda hoose u magacaaba. Wax kale, war caqli kale miya? War ninkan cadaalad darru ka hadlayaa, waxba kaama rabo. Wixiisan uu leeyahay, war waxaanaad samaynaysaan waa khaldadii. May, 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 annagaa naqaanay, iska daayo. Hebel baa odhiya waxbaa, mashiir buu rabaa, ku-xigeen buu rabaa, malaa suldaan buu rabaa. Marka adiga waxaanu leenahay, anaguna waxaanu leenahay Sacad Muuse, waxaanu leenahay ninkan Dube weli pricekiisii maydi helin, raadiya. Waxbuu kolle price buu leeyahay, priceka waa inaad kor u kacdaan. Waxyaalo badan baa nin waliba bini'aadankan waxaan u sheegaynaa inuu nin walba adduunyadan price leeyahay. Bal markaa priceka Dube inaad inoo soo raadisa, anigu waan ogahay wuxuu rabo Dube, laakiin idiin sheegi maaye. Idinku raadiya oo ninkaas soo qabta, bal soo qabta oo Hargeysa keena. Midda kale, caqli xumadooda kaalay Hargeysa micnihii waxay la mid tahay inta warqad loo qoro qof la yidhaahdo booliiskaa tago isi soo xidh. Waa ninkaa markuu idin keeno warqadda Kabaa
Wallahi waa runta. Bal caqligooda ka warraadeen.
Waa caqli xumadooda. Kabaa ka bixiyo.
Wuxuu yidhi Rag isla Buu wuxuu ku leeyahay kaale tigirka iyo waxna ku soo dirayna Hargeysa. Oo ma hooyaday baa ku bugta Hargeysa?
War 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 war, idinka iska daa, adiga iyo ninka Samatalis iyo nimanka kale iminka soo baxay iyo inan kaloo isaguna Muuse Abakaro isaguna hadlay iyo waragiina iska daay. Waxba black listkaad ku jirtaa, red lightkaad ku jirtaa, waa le calaamada casdaad ku jirtaabe. War kuwiinan annaga idila hadlayo baad nagala fateen.
Wallahi waa
Annaga intaasoo idinku xidhan aad
Adeer ma maqashay? Hebel iyo hebel, hebel iyo hebel waa isku kiis, labadeenu isku kiis baynu, soo ma ogin?
Yaha,
Waa isku kiis, labadeennaba codkeennii baa la hayaa. Eeg eeg, labadeennaba codkii bay hayaa, ila waxaan ila codadkeennii waxaan duubtaane.
Solamaya qofkaasi waa tuug. Haye, yaa ku kalkaaliyey? Hebel baa igu kalkaaliyey, hebel baa isoo jaajiyey. Markaa labadeeduba waxaanu nahay tuug iyo tuug kalkaal bay nahay. Adna tuuggii baa tahay qaranka, anna tuug kalkaalkii oo kuu jiidaya. Markaa dad badan iyo dumar badan ayaad galaafateen kulligiin. Marka adigoo keliya maaha, waxa weeyaan, believe me, idinku reerka xagga saraad ku jirtaan, laakiin waxaa ka daran kumanaan kun oo aad dabka saarteen oo aad
Dee anigu waxaan imika Maleeshiya, waxa adeerow jooga Maleeshiya, socod barashadii dooda markaanu ku jiray, inan yaroo garweyne oo jaamacad Hargeysa ka dhigta like buu saaray waxay
Bal ka war.
Wallaahi oo bilaahi, saldhigga dhexe ee Koodbuur baa lagu tuuray. Markii la soo caaqilkoodii baa saxeexay. Markii la soo daayeyna imika cidiyuhu ku dagaalama, Maleeshiyuu jooga, cidiyaha ayuu ku dagaalamaa.
Ha, muxuu ku dagaalami waaye? Waayo waxaa la eegayaa inta ku xidhan ee like saarta, profilekooda la eegayaa, wakti baa la gelinayaa, yuu share gareeyaa, yuu la hadlaa halkaasaa. Waayo horta marka ugu hore Facebook wuxuu ku odhanayaa marka aad furtid xagga commentka aad ku qorayso, "What is your mind?" Waa maskaxdaada maxaa ku jira?
Wallahi
Isagaa Facebookaa ku odhanaya. Waxa Facebook uu ku weydiinaya waxa maskaxdaada ku jira keen buu ku leeyahay. Waa adigaa ku qoray Muuse tuugaaga ina Kaahin bahal jiribka ah.
Waka.
Waa adigaa sii daayay. Halkaasaa lagaa raacaya, in dad baa kugu sii xirmaya, dadkaasaa lasii tafaafuraya, feerashoodaa loo sii dhacaya, telefoonaadkoodaa loo sii dhacaya, muddaa la eegaya, muddaa la eegaya. Waxaa jirta Sudaano tag badan oo dhalinyaro ah oo godadka la geliyo oo la xidho, oo marka la weydiiyo la yidhahdo maxaa lagu xidhay ama maxaa lagu haystaa, garamaayo oo caqli xumadooda garanayn. War meeshay soo mareen, meesha soo martay dubbaad ku xidhan tahay.
Abtiyow, ma waad garanaysaa dee markaynu kackacaynay ayaa waxa dhacay mar walba nimankan CID da anagoo dee yaryar oo furuuq ayaa iska hor nimaadna. Saldhigga dhexe wuxuu ii noqday gurigii hooyaday. Kabtan Falsa uu yeedhay maalinta dambe, uu yidhi, "War ninka yare madow yaa soo xidhay?" Misaal Cumar Mashaakil, Cumar Mashaakil nin Dhulbahantaa buu ahaa. Markaasuu Cumar Mashaakil buu indhaha kaga dhacay. Ninkanaad inan ka yare madow aa wadataan waxaad doonaysaa inuu saldhigga dhexdiisa jamaad ka samaysto. Waryaa, kabahaaga iyo sunkaagii qaado, mar dambe haddaan kugu arko saldhigga iyo eriyadiisa xabado waxaan ahayn wallahi baan kugu
Naga dhaaf ha.
Bal ka waran, taasaa dawlad ahayd. Haddaba kuwanina waa ku handadayaanba, waxay isleeyihin ha boqo.
Midda kale, inagu waxyaalo badan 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 ayay dadkeenu inagu jabhad ahaan sameynay oo aynu dowladii odhan jirnay ayagaa sameeyey. Baraha bulshadana may jirin, miidiyana may jirin. Waxay maanta la fashilmeenba waxa weeye waa miidiyaha. Dowlado badan baa saa u baaba'ay, dowlado badan oo kibri jiray baa iminka Maraykankiiyo baa dhaqaaqi waayey. Waa miidiyaha baa horta qayb dhan ka qaatay cadaaladii waddanka. Matalan ba iminka meel wasaaradii cadaaladda, wasaaradii warfaafinta, wasaaradii xaqudirirka, intiiba telefoonkaagaasay noqdeenba. Iminka haddii jaga layga qaado Burco oo wax laygu sameeyo, adaan kula soo la dubo, waxaasa igu dhacay. Adaa dowladiiya, adaa cadaaladiiya, adigaa muxuu garsoorkii noqday, adaa afhayeenkii ummadda noqday, miidiyihii baa noqotay. Marka haddii wixii ay ummadi lahayd ee wada wadaagaysay ee wixii maanta ma jiraan, because wixii waa hawadii baa laga saaray, way kharabaan bay noqdeen, waa kuwa laga cabanayna.
Marka calaa kulli xaal nimankaasi waa kaa, adigana waxa weeyaan waa red linekaad ku jirtaa, laakiin mid baa jirtaa. Waxaa nimanka markaan anigu aan yaro kerkeriyey, waxaa kaga raayay ninka Bakeyle la yahdo. Bakeyle wuu soo tegaa, wuxuu yimaadaa Muqdisho, waa la yara adaa dhag Muqdisho ka yimid, dhag Garowgu haddana yimaadaa, haddana habeenkiibu buurihii yaraa ee Ceerigaabo soo istaagaa, isagii Bakeyle iyo nin kale oo yidhaahdaan maxaa la yidhahdaa?
Teero, teero.
Isna reer Ceerigaaba.
Teero.
Ha, deero wa Ceerigaaba yimaadaan, laba habeenbay waxooda ku dhammaystaan. Waxay tusayaan micnaheedu waxa weeyaan inaanay Hargeysa oo keliya wadankeedu aanu ahayn, inaanay Burco keliya wadankoodu ahayn, inuu wadankoodu ballaaran yahay, inuu tolkood ballaaran yahay, inuu ummadoodu ballaaran Waa kuwa faraha ka qaaday yidhahdeen ka wasakh weeyaan labada nin la hadlayo, because waxa weeye as long anigu waan eegay saasa, as long ay ku arkaan inaadan Burco iyo Hargeysa ka maarmayn, as long ay ku arkaan inaan ayagu un aad mawcaadinaysid, wallahi way ku dhammaatay.
tahay.
Laakiin hadday ku arkaan inaad Laascaanood soo degaysid, inaad halkan Garooba imanaysid, inaad Kismaayo ka soo sheekeynaysid, inaad leedahay Gedo ayaa joogaa live, Luuq baan joogaa, webiyada daawada, waa Master Dubbe oo Baydhabo Janna ay jooga, waa Muqdisho isagoo jooga, waa Garoowe isagoo arninkan, waa Jigjiga isagoo haddana koonaha ka taagan. Alla, waxaa la iska ilaaliyaa un Jabuuti iyo Burco iyo Hargeysa, intan unbaa la iska ilaaliya. Intii aad waxaan ka helaysayna ummadda intii kale aad ka helaysaa. Hadday dad noqotona ummaddii kalaa ka badan, hadday wanaag noqotona ummaddii kala.
Dee abtiyo 2021kii waanigii tegay dee maan, laakiinse maan gelin Hargeysa, in yaroo filan aan ku metelay.
Markay ku arkaan
Hargeysa maan tegina, Jigjigaan tegey. Nimankii Absamaan la hadlay. Waxaan ku idhi waxaan doonayaa kuwan dee degaanka ah ee baarlamaanka degaanka ee kilarka ismaamulka iyo madaxda ayaan ku idhi, niyow, waxaynu qabanaynaa Wajaalaynu dhaafaynaayo tuulooyinkan yaryar ee Isaaqu dego ila soo marmara. Way ila soo marmareen. Anigoo nin Ogaadeena ayaa niman Habara wali istijada musqusha ii geenayay. Waxaan ugu maahmaahay intaan musqushii isdhex taagan kaadiima hayn, walaalkaayoo dhintayna wax loo faana maaha.
Waa run.
Magaalada Hargeysa waxay wadaana wax loo adkaysta maaha. Bal iminka nimankaa kilarka shanaad ay ogaadeen siday ugu raxraxleeyihiin, Isaaqna ay ugu gumeynayaan Hargeysa, ayuun baan isu geeyey. Nimankii waanu soo wada noqono. Liisan baanu ku siinaynaa bay idhahdeen iyo dhul ogaadeenkii.
Ha, waa run.
Waxaan ku yidhi inaad daarihii horeba waa qaadeen ama daara kalaanu idiin dhisnaa. Dee waa iskaga tegey, intaasay kaga filayd kowdhe. Iminkana waxaad ogaataa in ummaddii toostay. Eeg, waxaan ay wadwadaan ummaddii dhallinyaradii way toostay, inaanay container lagu hayay oo wax dowlada iyo wax maamula toona inahay, odayaal cumaadayaala oo ilaa iyo Sayid Maxamed Cabdille Xasan fadhiyey ay weli hor fadhiyaan.
Waa run.
Ayay ogaadeen.
Waa run.
Dee waa kaa hore ilay kuwani waa baqayaane, ninkaas soo fadhiistay miyay dhici jirta? Miyay dhici jirta?
May, may.
Way bilaabantay.
May.